صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا، فمبارك والدمع يسبق.
Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa dufcadii toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa macadka Imaamu Dahabi ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 27 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo ku dhowaad 46 arday oo isugu jira iyaguna arday soo dhammaysatay akhriska higaada luqadda Carabiga iyo weliba farbarashada ayaa sidoo kale munaasabadani shahaadooyin la guddoonsiinayaa, halka ku dhowaad 37 arday iyaguna kaalmo hore ka soo galay fasalladooda kala duwan sana dugsiyeed ka dhammaaday, iyaguna maamulka u garta inuu siiyo hadiyado aad u qaaliya. Haddaba munaasabad boqoran ayaa uga qabsoontay barxadda bannaan ee macadka Imaamu Dahabi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay xubnaha ugu sarreeya hay-adda Alhuda ee gacanta ku haysa macadkani, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahno, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata macadka Imaamu Dahabi. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee macadka Imaamu Dahabi, Ustaad Sheekh Axmed Maxamed Daahir, Sheekh Axmed Shide, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu la soo maray maxadka lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaata, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay macadkani islamarkaana u gartay inay ku barbaariyaan hadalka Alle. Waxaanu maamulka la dardaarmay ardayda xufaadda ah ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay.
Dugsigani wuxuu bixiyaa laba shahaado. Mid isagaa iskii u bixiyo ardayda siiya, waa aqoonsiga dugsigu waxa weeyaan ardayga u siiyo inuu ardaygaasi dugsiga Qur'aanka ka dhameeyey. Shahaadada labaad waxaa bixiya maktabka Iqra oo wasaaradda diintii awqaaftana dabada ku haya, wasiirkuna ugu saxeexan yahayna shahaaday bixiyaan. Ardayda imtixaanka ay qaadaan qoladaasi ka qayb gasha, iyagu shahaadada labaadna way qaataan. Inta badan ardaydu way isku dayaan inay galaan, laakiin inamada ha u badnaadaane waxaa laga yaabaa in fara badani inay markay Qur'aanka dhammeeyaan ka gaabiyaan inay shahaadadaa qaataan, ama ay wakhti ku sii bixiyaan Qur'aanka inay dib u sii akhriyaan ama ay muraajaceeyaan. Dugsiga Imaamu Dahabi wakhtiyadan dambe wuxuu inta badan awoodda saaray, sidaa muuqata, inuu awoodda saaro ama uu waxa weeyaan arday ahaan u qaato ardayda da'doodu ay yar tahay, ardayda yaryar in waxa weeye marka awoodda uu saaro, oo qolyihii waaweynaa marka waalidiinta laga yimaado aan iyaga mudnaan badan la sii siinine, maanta halka uu rabo inuu wax ka unko mar labaad inay tahay da'yarta iyo baraacimta in waxa weeyaan iyaga lagu tabco. Maanta waxaan filayaa 12 sannadood 2 bilood baa u dheer inta dugsigani xaafadda ka dadaalayay ee Qur'aanka uu kolba soo saarayay jiilal iyo dufcado kala duduwan. 12-kaas sannadood Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa barakeeyey. Waxaanan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu ahaado mid barakaysan oo sii jira ilaa inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qadarayo. Maantoo taariikhdu ay tahay 7-da bisha shanaad 1444 taariikhda hijriga, oo waafaqsan 1-da bisha 12aad 2022, waxaynu maanta halkan ku soo bandhigaynaa oo dugsiga ka qalinjabiyey Qur'aan ahaan arday 30 ku dhow, 28 arday oo Qur'aanka dhammaystay. Waxaa intaa inoo raaca 50 arday ku dhowaad oo iyaguna higaadii qur'aanka lagu akhriyi lahaa dhammaystay. 47 arday baa horteenna fadhiya oo iyaguna maanta shahaadada bilowga hore luqada carabida inay dhammaysteen lagu guddoonsiin doono.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macadka Imaamu Dahabi ee maanta munaasibadan boqoran loo soo agaasimay ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa cilmigii kala duwanaa ee ku soo barteen gudaha macadkoogani, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه ليواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
فنحن جميعا نوظف الجميع الإمكانات والطاقات لخدمة هذا الدين العظيم، إلا وإن من أعظم ما يختم به هذا الدين كلام الله عز وجل. كلمة عن القرآن. القرآن هو كلام الله المنزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة، من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعجز الله الخلق عن الإتيان بمثل أقصر صورة منه. قال تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة ممن مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
القرآن مكتوب في مصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة. فالاشتغال بالقرآن من أفضل العبادات ومن أعظم الغربات، كيف لا يكون ذلك؟ وفي كل حرف منه 10 حسنات، وسواء أكان بتلاوته أم بتدبر معانيه. وقد أوضع الله فيه علم كل شيء، ففيه الأحكام والشرائع والأمثال والحكم والمواعظ والتاريخ، فلا ترك شيئا من الأمور إلا وبينها. هذا هو كتابنا، هذا هو دستورنا، هذا هو نبراسنا. إن لم نقرأه نحن معاشر المسلمين فهل تنتظر من اليهود والنصارى؟ هنيئا لكم حفاظ كتاب الله الكريم، هنيئا لكم هذا الأجر العظيم والثواب الجزيل. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. أخرجه المسلم. فأنتم أهل الله وخاصته، أنتم أحق الناس بالإجلال والإكرام. فعن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي شيبة المسلم وحامل القرآن غير غال فيه والجافي عنه، وإكرام ذي سلطان المقصد. أخرجه أبو داود. أنتم خير الناس للناس، لقد حظيتم بهذه الخيرية على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم. فعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أبشروا يا أهل القرآن، أزف إليكم البشرى بحديث نبي الهدى والذي يصور فيه الحوار والشفاعة لصاحبه يوم القيامة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله شفيعا لنا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم ألبسنا به حلل وأسكنا به الظلل وجعلنا به يوم القيامة من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين. اللهم حبب أبناءنا بتلاوته وحفظه وتمسك به، واجعله نورا على درب حياتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tacliin suganba tanaad keento waxay ku tustaa waxaad tahay, tubtii khaldanba tallaabo dhasho waxay kugu tuuritii la nace, tubtii khaldanba tallaabo dhasho waxay kugu tuuritii la nace, tacliin la bartaa tirigashido waxay kugu si toobiyahe, tacliin la bartaa tirigashido waxay kugu si toobiyahe, waxaad u tagtaa tusaha wacane intuu ku tilmaa maku tabiye, waxaad u tagtaa tusaha wacane intuu ku tilmaa maku tabiye, adduun tagayo tallaabsaday baan tubtii miyigii ku taaganahe, adduun tagayo tallaabsaday baan tubtii miyigii ku taaganahe, tisqaadku wuxuu kusii tumayaa miraha tahaya la taagiisae, tisqaadku wuxuu kusii tumayaa miraha tahaya la taagiisae, waxaa la tubtaa maytaa sare oo tusmaa laga oo dayoo la tage.
Ardayda baraya Asluubna u raacdo edabta wanaagsan ardayda baraya. Ilaahana siiyey ayaan ku adeecnay intaan amarkiisa idaysu taagnay. Ilaahana siiyey ayaan ku adeecnay intaan amarkiisa idaysu taagnay. Akhlaaq barayaale awlaada hagaaja markaan ubadkeeni ka ontiray baahi. Akhlaaq barayaale awlaada hagaaja markaan ubadkeeni ka ontiray baahi. Kitaabka Ilaahay intaan baranayno, xadiis akhrinayno, xumaan arki mayno. Kitaabka Ilaahay intaan baranayno, xadiis akhrinayno, xumaan arki mayno.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, maamulaha dugsiyada sare ee Aljamaal, Ustaad Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddida waalidiinta ah ee gacanta ku haysa islamarkaana barbar taagan macadka Alhuda, iyo waalidiin iyo culimaaudiin aana soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa keenay macadka Alhuda. Waxaanay ardayda kula dardaarmeen inay noqdaan arday barashada kalaamka Ilaahay ku dadaasha, islamarkaana sii kororsata culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley Imaamu Dahabi dee xaafadda waxay ugu jirtaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Meelkanna imanka wuxuunbaa taalla kolley dee dardaaran iyo ducuunbaa taalla. Macallimiintana qur-aankaa ku tabcaya ee waalidkaa ku tabcaya, waxaa weeye waalid ahaan markaan xagga waalidka ka hadlayo, kolley dee annagu waalid ahaan daqiiqadaha ay nala joogaan dee dhibtooda waan ognay. Carruurta dee kuwa haya ee intaasoo xaafadood ciyaalka ka yimi meel ku hayana waynu ognay. Kolley dee hawsha halkaa ka haysata ee u dhabar adaygayaan. Waxaannu leenahay waar Allaha idin barakeeye, dee waa idin ducaynaynaa ee halkaa ka sii wada hawsha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kolley dee midhaha macallimiintiinnu idinla diyaarka tahay ee xaafaddiinnii ku dhex yaalla dee waa inaad ka faa'iidaystaan oo sidaa imikaba noo muuqata iyo sidii ka daran aa u sii waddaan. Haddaannu waalidka nahayna kollay raggii waxaan u malaynayaa dee waxba kama joogaane, dumarkaa kollay yar dhaqdhaqaaq badane. Dee dumarow waxaannu leenahay Allah idin barakeeye, dee bal hawsha kolley raggii waa aragtaane, dee bal dadaalkaa halkaa ka sii wada oo sidii ubadkeennaa yar aynu ku tabci lahayn ee aynu macallinka intuu ka maqan yahay aynu u dhiiri gelin lahayn falowgeedaan qabanno.
Macaahidda Imaamu Dahabi iyo taariikhdeeda iyo waxay ku suntan tahay runtii waa laga sheekeeyey, oo runtii dee waxa weeyaan barakadeedii aynu arkayno 12-ka sannadood iyo siyaadada oo hadda dadka inta badan ka howlgelaya ay yihiin dadkii iyada markaa ka aflaxay. Waxaan runtii u dhaafayaa uun inaan bogaadiyo oo aan hambaliyeeyo ardayda tirada badan ee markaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiday. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idin fudaydiyo saa xuruuftiisa markaa u xifdideen inaad xuduuddiisana u ilaalisaan, idinkuna dadaalkayga la yimaada inaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aada xambaartaan cilman wa camala, waxa weeyaan barashadiisa iyo ku dhaqankiisaba. Jiilka daba socda ee iyaguna iminka madaxa la soo galay inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyaan oo markaa dhammeeye alqiraa walkitaaba iyo kuwa hor socda dhammaan, waxaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa in macaahidda Imaamu Dahabi uu barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa sii xambaara Raayada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kaalinta ay xaafadda ugu jiraanba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran.
Qur-aanka Ilaahay waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay baa ku hadlay. Waa shayga keliya ta Ilaahay adduunyada keenay inaynu ku dhaqanno, inaynu baranno, inaynu ku camal fallo oo adduunyadeenna iyo aakhiradeeniba ay ku toosayno Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Cid kastoo ku mashquulsan oo macaahidda Imaam Dahabi maamul iyo macallinba leh, runtii waynu ku hambaliyaynaynaa dadaalka iyo juhdiga ay ku jiraan. Sida la tilmaamayna, macadkani waa qaniyun can atacriif, inaynu sheegno oo aynu magacowno yacni uma baahno, dadku way garanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maamulada iyo macallimiintaas waxa uu carabkooda iyo juhdigooga ku soo saaray dad aad u qiimo badan oo bulshadana qayb weyn ka ah. Macadkani ama macaahidani macallimiin iyo maamulba way soo saareen iyo hogaamiyayaal, yacni waxa weeyaan dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba hogaaminaya. Iminkana waxaa inoo muuqda ubaxa yaryar ee habliyaynamaba ee fadhiya ee da'da yar leh. Waxaa inooga muuqda yacni waxa weeyaan wax soo saar cusub oo soo socda isaguna, oo mar kasta insha Allahu tacaala aan rajaynayno inuu wax ka bedelo, waayo ummadda meesha laga dhisaa waa ubadka weeye. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdiisii dadkii toosiyey ee uu ku dadaalay waxa ahayn dhallinyaro. Nin weynoo sii socdaa wuu sii socdaa, laakiin ninka soo koraya waddanka looga tegaya mustaqbalka ah, haddii qur'aanka lagu ababiyo oo qur'aanka lagu soo horraysiiyo, qur'aanka la xifdisiiyo, berri toole waa ka waddanka difaacaya. Maantana dee amnigaynu haysanno waa loo soo dhigtay, oo dee gaaladii ama xeer ha ku sheegaan ama wax kale ha ku sheegaane, dad muslimiina oo magaca muslim leh oo magaca Soomaali leh oo kula jinsiya ayuunbaa lasoo dhex maraya. Deetana 100 xeer iyo 100 wax oo aan wanaagsanayn, oon diiniyan u wanaagsanayn, oon dadnimo wanaagsanayn, oo wax xawayaanku xataa ka yaqiiqsoodaa, xataa xawayaanku samayntiisu ka yaqiiqsoodo, ayaa waxa weeye sharci laysaga dhigaya, laysdhex marinaya. Markaa dadkii difaaci lahaa haddii aynaan hareeraha ka taagnaanin oo ubadka aan lagu dadaalin oo aan la soo saarin oo aan aqoonta lagula dadaalin oo aan la kobcinin, waxa weeyaan berri toole mustaqbalkeennu madow buu noqonaya. Waa in odayaashu taa ogaadaan, waa inay islaamuhu taa ogaadaan, waa in aqoon-yahanku taa ogaadaan, waayo qof joogaya adduunyada ma jiro. Waxa weeye qof waliba wuu soconayaa, waddanka ayaa looga tegaya. Dadka soo baxaya haddaan lagu dadaalin oon qur'aanka Ilaahay la barin, oon diinta la barin, oo maadiga aan la barin, oo dhan walba aan laga dhisin, berri toole waxa weeye waddanku wuu baaba'aya oo waa laga guuraya oo dad kalaa qabsanaya. Marka taa waa in lagu dadaalo, waa in la dhiirigeliyo. Waalidka guryaha jooga waxaa laga yaabaa ilmuhu marka la idhaha qur'aanka tag oo qur'aanka lagu celceliyo inuu yacni waxa weeyaan bulshada kala eegto oo uu qur'aanka ka soo cararo. Laakiin waxaa la rabaa waalidku waa mas-uul. Berri toole Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hor yimaadana waa la weydiinayaa. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas'uul wa kullukum raaci wa kullukum mas'uul. Yacni qof kastoo idinka ka midi waa mas-uul, waxna waa la raaciyey, maalinta yowma alqiyaamahana waa la weydiinaya. Haddaad aabbow dhimato, haddaad hooyey dhimato, Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa: ubadkii aan ku siiyey maxaad kaga timi? Ilaahayow qur'aan baan berayey, Ilaahayow diin baan berayey, waad badbaadaysaa. Haddaad tiraa Ilaahayow wuu i diido, waan beri kari waayey, dee mas-uuliyad maaha taasu, mas-uuliyad maaha.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay dufcaddii toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka sida taxanaha uga dhammaysa macadka Imaamu Dahabi ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa sanadkan dhammaa 27 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay arday yaryar oo iyaguna soo dhammaystay farqurxinta iyo akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, kuwaasoo tiradoodu ay dhammeed 46 arday, halka 37 arday oo kale iyagana hadido aad u qiimo badan lagu maamuusay, kuwaasoo iyaguna sanad dugsiyeedkii dhammaaday imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee macadka Imaamu Dahabi kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Macadka weyn ee Imaamu Dahabi ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka ayaa kor u soo qaaday xufaadda xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.